Hani Cawil Cumar oo ah 16 jir waxay ka mid tahay gabdhaha agoonta ee lagu aasaasay xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere oo shaqaynaysa 10 sano. Hani iyo saddex gabdhood oo walaalo la ah ayaa xarunta agoonta wax ka barta. Hani waxay ku jirtaa dhammaadka waxbarashada dugsiga dhexe, waa fasalka sideedaad. Waxay ka mid ahayd 1300 oo gabdhood oo la fasaxay sanadihii u dhexeeyey 2020-kii ilaa 2021-kii, xilligaas oo safmarka COVID-19 uu saameyn ba'an ku yeeshay dalka Soomaaliya. Sagaal gabdhood oo ka tirsan xarunta agoonta ayaa la guursaday. Qaarkood waa lagu qasbay guurka, halka kuwo kale ay iyagu go'aansadeen inay guursadaan. Hani Cawil Cumar waxay isguursadeen wiil 21 jir ah, kaasi oo ay toddobaadyaha saawayeen. Khilaaf qoyseed kadib waxa ay go'aansatay in ay kala tagaan ama ay isfuraan.
Tahriib waa lagu programiyey arrin habarta soo diyaarisay. Habarta kulama rabin wiilka adaa soo raacday.
Hooyadan da'da yar waxay haysataa gabar sanad jir ah. Waxay sharaxaysaa sida ay ugu suurto gashay inay dib ugu soo laabato waxbarashada xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere.
Waa ciishoonaha ku dhaha marka anoo sas guri lee qabo aa joogo oo gabdho kale oo yunifoorno wataan haddaa arko, wallahi ma kara meel iska taga, iska oowina, waa iska soo aamusa, iska imaanaa. Maam Nuurtaa garab igu siisay, ilaa khayra siiyo. Mar walba waxay noo sameyn jirtay wacyigelin oo ah inaan aniga waxbarashadeena dib ugu soo laabano. Gabdhaheena oo guursaday diiradda waxay saaraysay sida aniga waxbarashadeena dib aa ugu wada lahayn.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka gabdhaha la guursado iyaga oo da'yar, waana dhaqan soo jireen ah. Ku guursiga da'yaraanta iyo guurka degdega ee aan loo garaadsan ayay sheegtay in laga wanaagsan yahay.
Wallaahi waxaa ku dhiirigelin lahaa inaysan ku degdegin guurka. Waa horaa xaa loo dhahay geedkii rooroor lagu daro rooroor le loogu soo degaa, inaysan waxbarashadooda iska dayacin.
Gabdhaha la guursaday intii ay fasaxa ku jireen waxaa ka mid ah Xalimo Xasan Cabdiraxmaan oo 22 jir ah. Sanad ayuu dhisnaa reerkeeda, kadib ayay kala tageen ninkii ay isguursadeen.
Aabaa igu qasbe, waana guursaday. Dabeecadaas leeyahay labadeena waa is dabeecad keeni waana soo kala.
Marka laga yimaado Haniya Xaliima, waxaa jira lix gabdhood oo ka mid ahaa ardayda xarunta gabdhaha agoonta. Uma suurtogelin inay dib ugu soo noqdaan waxbarashada. Maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere, Nuurte Maxamed Cadow, ayaa tilmaamtay habka ay ugu suurto gashay in gabdhahan qaarkood ay ku soo celiyaan waxbarashada.
Waa arrin culayskeeda leh, aadna noo taabatay ahayd, caruurtana dhibaato badan kasoo gaartay. Wacyigelin inay waxbarashadooda sii wataan, bi iskuulka u dhow inay tagaan, inaan la dayicin. Gabar form 3 kaaga tagtay oo diin iyo maadiba baratay, korinshaheedana aad xataa qeyb ku lahayd, inay inaan ama saamaneyn inay nagu leedahay, qof walba way dareemi kartaa.
Xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere waxay maamul ahaan hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Maamulka xarunta waxay ku taamayaan in ardayda ay soo saaraan ee ka qalinjabiya dugsiga sare loo raadiyo waxbarasho jaamacadeed.
Qorshooyinka nooga degsan waxa waaye inaan jaamacadaha ugu cadcad ee magaalada Muqdisho ku yaalo inaan mid walba dul istaagno.
Haddaba maxay tahay muhiimadda waxbarashada gabdhaha ay u leedahay bulshada? Nasriin Maxamed Ibraahim, Bilan Media, Muqdisho.